Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu magacaabay shan wasiir oo xubnihii hore xilalkan uga fadhiyey ay ka mid noqdeen golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Xubnahan oo loo kala magacaabay wasaaradaha qorsheynta, amniga, arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha, gaadiidka. Agaasimaha warbaahinta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim Bandhow ayaa akhriyay warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
1, Cabdulaahi Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, Dhakhtar Cali Cabdi Macalin ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, Maxamed Isaaq Cabdi, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa loo magacaabay. 4, Xasan Cabdi Nuur Aadan, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 5 oo ugu dambeeya, Sandheere Maxamed Iftiin ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo dhaaqa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay.
Magacaabista kadib waxaa dhacday munaasabad kooban oo lagu dhaarinayay xubnaha, waxaana ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, asigoona dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dardaaran kooban u jeediyey shanta xubnood ee maanta la magacaabay.
Xilalka wasiirada loo magacaabay la dhaariyey, waxaan leeyahay hambalyo. Runtii mas-uuliyad culus yaad qabateen, Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxaa u shaqaynaysaan iyo waxaa ka shaqaynaysaanma waa dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo deegaankiinnii iyo dowladdiinni waaye. Runtii dad mas-uuliyiin ah oo xilal badan oo kala duwan dalka usoo qabtay, haddana go'aansaday inay deegaanadooda iyo dadkooda ay u shaqeeyeen oo waaye arag ah, aqoon iyo waaye aragnimo isku darsaday tihiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay oon aada u aaminsanahay mas-uuliyadda laidiin dhiibay inaad sida lainkugu dhiibaa u gudan doontaan, dalkiina iyo dadkiinana u adeegi doontaan. Saa la socotaan, dowladnimada waxaa weeye ninba meel buu ka qaadaa uu geeyaa, waa xarig isku dhiib. Runtii waxaad u tegi doontaan wasaarado shaqo fiican laga soo qabtay, dhisan, wasiiradii inkasoo horreeyey ay kasoo shaqeeyeen, xarumihii dowladda ay ku shaqeynaysay leh, xafiisyo loo dhisay leh, shaqaalo leh, hay-adihii ay la shaqeynayeen oo dhan ay diyaarsan yihiin yaa u tegi doontaan. Adinkana waxaan ku kalsoonnahay oon jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho inuu adinkana meeshii inta ka qaadaan aad taariikh kale ka tagtaan oo legacy reebtaan oo meel ka fiican aad geysaan, wasiiradu meesha ay geeyeen aa horey uga sii wadaan ayaan rajeyneynaa.
Dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee la magacaabay ayaa bedelaya xubno ay ka mid noqdeen golaha shacabka, waxaana sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed laga warsugayaa inuu soo magacaabo xubno kale oo ka mid noqonaya golaha wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka Baay. Kaasi Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable, Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.